الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waan idin salaamay walaalayaal, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, qof kastoo beeshkan ku jiraba. Waxaan aada ula yaabanaa oon maanta aan aada u barbaarayay oo xalay soo gaartay inay culimadii Nairobi ay ka hadli doonaan dhacdada Laascaano. Aniga hode khudbaday ka hadlayaan muhiimi ma ahayna, waxay sheegi doonaan baan aada ula yaabanaa. Maxaa yeelay sanad ka hor bay ahayd markii reer Laascaanood ay soo qafaaleen oo hantidooda ay kasoo reebteen, maalin cadna ay soo direen hooyada iyo ilmaheeda iyo aabbaha oo kala maqan, in hooyadii aabihiina lasoo qabto cunugii oo malcamad jira, ama cunugii lasoo qabto aabihii oo masaajid ku jira, ama hooyadii oo jikadeeda shidan tahay oo shaah iibinaysaa inta lasoo qabtay gawaari lasoo saaray, bal qaarkood ay luga meesha ay uga soo saareen ay soo lugeeyeen, hooyooyinka ay wadooyinka ku umulayeen, waayeelku iyagoo ciroolo ah ay gaajo iyo la ilmeynayeen, meelaha ay ka qaylinayeen oo cawaadayeen. Shalay bay ahayd sanad ka hor. Dadkii maalintaa meesha ka maxaanku irahdaa ku dhibaatoobay, ku waxyeeloobay, waxay ahaayeen reer bay u badnaayeen oo dadkan Koonfur Galbeed ku abtirsaday u badnaayeen 99%. Dad tiradooda markii la qiyaasay oo laysu geegeeyey lagu qiyaasay bay ahaayeen 70,000 ilaa iyo 50,000 inta udhexaysay ahaayeen. War dadkaasi dad muslimiina bay ahaayeen, dad Soomaali bay ahaayeen, dad la dhibaateeyey oo la dulmiyey bay ahaayeen, oo waxay ahayd dadyowgii arrintaa dhibaysay oo diinta yaqiinay oo axaadiistu garanaysay, ay ummadda Soomaaliyeed wada dhegaysanaysay oo culimay wada ahaayeen bay ahaayeen. Hal maalin anigu ma arag intaan baarbaaray kelimad ay wadaadada maanta qayliyey ay leeyihiin wax dadkaa lagu sameynayaa ee wax saxe ma aha. Se markay madaaficdu 4 maalimood socotay, Arbacadiiyaa magaalka soo gashay inay khudbooyin ku wajahan arrimahaasi ay kaga hadli doonaan. Maantana way dhawaaqeen. Sheekh Shibili baan arkayey, Sheekh Maxamed Cabdi Cumar baan arkayey, mashaayikh kaloo aan la aqoonin oo tiro badan lena way hadleen. Ilaa markii ugu dambeysay ninkii ugu dambeeyey masaajid Garoowe ka hadlay, sheekh magaciis hadda aanan aqoon, baa wuxuu yidhi: hadday hartinimadu ay magac naga tahay ha la sheego, laakiin hadday hartinimadu ay dhab naga tahay waxaan idinka codsanaynaa dadkaas in loo gargaaro, dad loo diro, ciidan iyo dad u gargaara loo diro. Garow wuu kala ahaa maantadan.
Cuquubadaa dulmigeedu ma raagi doonto. Maxamed Barana markii uu dadka madaafiic la dhacay dulmigeedii isagoo kabala buu cararay. Cuquubadaa dulmigaa cuquubadiisii kama daahin, xukunkiisiina ma raagin, dowladdiisiina ma sii jirin. Dad muslimiin oo abriyo oo dulmidood guryo ku dumiso dowlad laguma noqdo, xukunna kuma jiro. Ilaahay dowlad muslim sheeganaysaoo daalimo ah wuu dumiyaa, laakiin mid gaaloo cadaalad ku dadaalaysa wuu baaqi yeelaa. Waxaa hadda intaa loo samaynaya maamulka ee Somaliland xukun weeye, wax kala maaha. Waxa meesha yaallaaye waan ku xukumiyay, xukumi maysid sooma. Markaad sii ururiso nuxurku, waan ku xukumiyo xukumi maysid, xukumku kii shalay Hargeysa lala dhacayna kii la dhacay baa dumay, kii Xamar lala dhacay shalayna kii iyo daraadna labadaba kii la dhacay baa baaba'ay oo dumay. Kan hadda la dhacaya masaakiintana isagaa dulmigeeda adduunka ku dhadhamin doona cuquubadeeda, aakharana ciddii ka qayb gashay cuquubadeeda way sugi doontaa. Dadkaasi waxay mudan yihiin in sharciga Ilaahay ay u soo noqdaan. Waxaa dhacay ee dhiig daatay iyo maal burburay iyo baahida dhibkaa ka dhacay, waxay la tahay xalka ay leeyihiin in culimo loo saaro, sharci Ilaahay lagu kala xukumo way.
Haddaan hartinimadu dhab ahayn, hadda DNA aan iska qaadno, lacagta anigaa bixinaya, buu yidhi wadaadka meesha ka hadlaya masaajidka taagnaa. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dadka culimada Soomaaliyeed ah, dadka labeenteeda ah, dadkii alculamaa warahatul ambiyaaga ahaayoo Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaxlay, markii dadkoodan ay gaarto waa kuwaan aan isqarin karin oo banaanka taagan. Se markay nin Soomaaliyeed kale ama raxweyntan kale ah uu dhib gaaraya, dhammaantood way isnabaane, kama hadlaan, aragtidoodana ma dhiibtaan, diinta Ilaahay waxay ka tirina lama sheego. Dhacdadaas dhacdo ka horeysay waxay ahayd Beledweyne markii fatahaadu iyo balaayadu ay ka dhacday, dhammaantood way dhawaaqeen.
Hawiyadha iyo Daaroodda iyo dhammaantood way qayliyeen oo waxay yidhahdeen haloo gurmado. Bal waxaa ka mid ahaa Sheekh Umal baa ka mid ahaa dadkii inta wax soo aruuriyay meesha geeyay Afgooye. 6 bilood kadib iyadana ama bisla bilahaasbaba fatahaadyaa ka jiray. Dowladda Soomaaliyeedna ma taakulayn, culimada Soomaaliyeed umay istaagin, idaacadaha may buunbuunin, meelaha lagama sheeg sheegin. War markaad fiirisaa waxaan siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda iyo culimadooda iyo dhaqankooda iyo cuqaashoodaba isku caqliga ahoo qabyaaladu dilootay, war sideeban ula noolaan rabnaa? Maxayna tusaysaa dhacdooyinka noocaasiya dadka deegaanadeeni kasoo jeedo, siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ama ganacsatada ah, maxay tahay inay ka bartaan dhalinyarada waktigan la joogo, meelaha joogo, waxbarashada ku jiraawo ama ganacsiga ku jiraawo ama waxaani ay maqlayaan? Maxay ku abuuri kartaa, ay dareensiin kartaa dadkii layslahaa cadaaladu way ku hartay oo culimay ahaayeen haddii la leeyahay reerkooda ay u hadlayaan, laakiin maalintii reerkooda ay dad dhibayaan ayna ka hadlaynin oon dhehaynin waxaas Ilaahay ma ogola aanan dhehaynin, yay culimo u yihiin? Waan ka xumahay waxa meesha ka socdaa. Dad muslima iyo hooyooyin iyo ummad la dilaayo kuma faraxsanin. Sidaas si lamidana kuma faraxsanayn hooyooyinka shalay la qaxinayo, la dilaayo, la leynayo, waxaynu iyaga ahayn lagu tilmaamayay. Cuqaashi meesha fadhiisatay maxay usoo saari waayeen? Baaq bay soo saareen ay leeyihiin raggaa la barakiciyey, anagu amarkeena laguma barakicin, dhib bay ahayd, been bayna ahayd, maamulkaasaana waday, waan ka beri noqonay. Dadkii meeshaas lagu dhibaateeyey hantidooda waa u taallahay, hala soo laabtaan. Baaqi maxay usoo saari waayeen? Tooda way ka hadleen, Soomaalinimay muujiyeen. Annagaa haddana looga sheekeynaa Soomaaliya midoobeysa maa kasoo horjeedaa iyo belaa loo sheegaa ummadda. Barasho wanaagsan, dadka barashaa idinku laaban, taariikhda wax badan ka barta, ummaddan wejiyadooda barta. Waxaan idinka rabnaa oo inaad fahamtaan dadka aan la noolnahay iyo qaabkay u fakaraan iyo inaynaan istithnaa lahayn oo iyaga dhan ay isku mid yihiin barta. Halkaasaad ka garan doontaan meesha aad joogtaan iyo waxa aad tihiin. Aadaad mahadsantihiin.